الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل. ومن أصول أهل السنة والجماعة سلامة قلوبهم وألسنتهم لأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما وصفهم الله به في قوله تعالى: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ومن أصول أهل السنة والجماعة، أصول أهل السنة والجماعة waxaa ka mid ah salaamatu quluubihim, qalbiyadooda inay u nabadgashan yihiin, wa alsinatihim, carabadooda, liasxaabi rasuulillahi sala allahu alay wasalam, saxaabada oo dhan, asxaabi rasuulillaahi sala allahu alay wasalam oo dhan, inaadan qalbiga xumaan ugu hayn, carabkan aad waxba kaga sheegin. Asalkana waa asal weyn. Marka saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam wayna kaa nabad galaan. Ayuha salafi, hadaad rabta inaad salafi ahaatid, sunni ah, dhammaantood kuwooda qabla wafaati rasuulillaahi sala allahu alay wasalam dhintay, kuwooda bacdahu dhintay, kuwooda waxa weeye xilligii khilaafku saxaabada dhex maray khilaafka ka qayb qaatay, kuwii aan ka qayb qaadan, dhammaantood waa inay kaa nabad galaan. Markaas ayaa waxaa tahay min ahli sunnati waljamaca. Haddaanay kaa nabadgelin, dee min firaq dalaal baad ku biiraysa. Baabkan marka waxaa ugu caansana ku dhumay nimanka rawaafida la yirahdo, araafida calayhim lacnatullah baa ku dhumay. Waxaa kaloo ku dhumay nawaasibta oo raafidada kasoo horjeeda, ahlubeytka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax ka sheega. Waxaa ku dhumay khawaarijta, waxaa ku dhumay muctasilada, firaqdaasa ku dhumtay. Ilaahay subxaana watacaala ahlu sunnaha carabkooda iyo qalbigoodaba waa ka daahiriyey xumaan saxaabada inay u qaadaan. Qaala: wa min usuuli ahli sunnati waljamaca waxaa ka mid ah salaamatu quluubihim, qalbiyadooda inuu u nabadgasho, wa alsinatihim, carabadooda, liasxaabi rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, nabiga saxaabadiisa, kamaa wasafahum allahu bihi, sida Allah ku tilmaamay, fii qowlihi tacaala: waladiina kuwii jaa-uu yimid min bacdihim, min bacdi asaxaaba, muhaajiriin iyo ansaar gadaashooda, yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, ikfir dhaaf, lana annaga, waliikhwaanina walaalaheenna u dhaaf, aladiina walaalihii sabaquuna nooga horreeyey, biliimaani, iimaanka nooga hormaray, waa muhaajiriin iyo ansaar. Walaa tajcal allow ha yeelin, fii quluubina qalbiyada allow ha gelinin, gillan xiqdan, xara iyo xumaan ha u gelin, liladiina kuwii aamanuu alaya rasuul rumeeyey, rabbanaa rabbigeenow inaka adiga ra'uufun mid dhibrin badan oo raxiimun naxariis badan baata. Amarkaas waladiina aamanuu min bacdihim yaquuluuna, ay liyaquuluu wey, ha yidhaahdaan wey, oo siiqatulkhabar haba ku yimaada, waa bimacna alamri, ha yidhaahdaan wey. Saasaa laga rabaa marka qofka gadaalka yimid inuu yeelo. Wa taacatu nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga taacadiisa, fii qowlihi, nabiga alayh salatu slam ku ateecayeen, fii qowlihi baynu ku ateecayeen: laa tasubuu ha caayinina, asxaabii, saxaabadayda ha caayinina. Fawallahi ilahay baan ku dhaar, fawaladii allaan ku dhaartay, nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtee, low ana axadakum midkiin anfaqa hadduu bixiyo mithla uxudin, buurta Uxud oo kaleoo dahaban dahab ah, maa balaga ma gaaraya mudda axadihim qofkood mudkii, walaa nasiifahu barkina gaari mayo. Muttafaqun calayhi can Abi Saciid Alkhudri, wa akhrajahu Muslimin can Abi Hureyra. Laakiin Muslim soo saaridda can Abi Hureyra waa wahm baa la yiri, can Abi Hureyra, wasaxiixu anahu can Abi Saciid. Xadiidkan marka waa xadiid cadiima oo nahyinaya in saxaabada nabiga calayhi salatu salaam wax laga sheego ama la caayo. Waayo si kastoo aad u dadaashid ma gaari karaysid mudka midkood uu bixiyo. Mudkuna waa wax aad u yar, xataa nisfa almuddi. Mudku waa xantoobada qof gacmihiisu ay dhexdhexaad yihiin, intaasoo raashina Hadduu badara bixiyo intaasoo kale, hadduu masagaa mubadar ah, raashin kale uu bixiyo saxaabigu, adiguna buurta Uxud oo dahaba aad bixisid, ma gaari kartid. Xataa kala bar ma gaartid, intaanoo kale hal gacan ma gaari kartid. Wayaqbaluuna, waxay aqbalayaan oo qabuul kula kulmayaan ahlu sunnuhu maa jaa wixii uu ku yimid, maa jaa wixii uu la yimid bihi maaga alkitaabu wasunnatu, kitaabka iyo sunnada, iyo walijmaacu min fadaa'ilihim, fadaa'isha saxaabada, wa maraatibihim, maraatibtooda. Wayufadiluuna, waxay fadilayaan man anfaqa, qofkii wax sadaqaysta, min qabli lfatxi, fatxiga ka hor, wahuwa sulxu lxudaybiya iyo wixii kasii horreeyey, waqaatala, dagaalamay, calaa man ciddii anfaqa bixisay min bacdu, min bacdi lfatxi, fatxu Maka, waqaatala. Marka lagu leeyahay saxaabadoo dhan carabkaaga ha ka nabad galo, qalbigaaga ha ka nabad galo, macnaheedu maaha inay darajada iska hal meel ka wada joogaan, bal waa kala fadli badan yihiin. Oo sulxulxudaybiya iyo wixii kasii horreeyey raggii waxna la baxay jihaadayna waa ka fadli badan yihiin bacda fatxi Maka kuwii soo islaamay faka markii la furtay kadibna jihaaday, oo qolada hore fadli badan. Wayufadiluuna, waxay fadilayaan man anfaqa, ciddii bixisay, min qabli lfatxi wa huwa sulxu lxudaybiya, waqaatala, diriiray, calaa man ciddii anfaqa bixisay min bacdu waqaatala, dagaalamay. Wayuqadimuuna, waxay horan marinayaan almuhaajiriina cala alansaar, muhaajiriintu waa ka fadli badan yihiin ansaarta. Wayu'minuuna, waxay rumaynayaan biana Allaha la qaala inuu yidhi liahli Badrin, ree Beder inuu ku yidhi, wa kaanuu waxay ahaayeen ree Beder 300, 300, wa bidcata cashara, iyo dhowr iyo toban. Icmaluu, sameeye, maa shi'tum, waxaad rabtaan, faqad gafartu lakum, waa idin dhaafay. Wax allaala waxaad rabtaan sameeye inay ahaa ree Beder. Marka dee kufri samayn mayaan wey, waa macsuumiin can ilkufr, Ilahay baa ka ilaaliyey, iyo gaalnimo ma samaynayaan ree Beder. Dembiye hadday ka dhacaan yani aan kufri ahaynna waa loo dhaafaya, oo bedrinimada waxa u dhigmaba aanay jirin, iyada xasanadaasa xasanatun kabiiratun aad u weyn ah oo macaasida saqaa'irta ka dhacda saxaabada ridwaanullahi calayhim u raadgadayso, baabi'inayso. Wayu'minuuna, waxay rumaysan yihin biana Allaha qaala inuu yidhi liahli Badrin wa kaanuu waxay ahaayeen 300 wa bidcata cashara, iyo dhowr iyo toban. Suurtagal maana maaha de in kufri loo fasaxo, imalu maa shi'tum, xataa kufriga waa laydin dhaafaya maaha, bimacnaa kufri ma samaynaya. Iimaankooda heer wuxuu gaaray aan kasoo noqon lahayn oo kufri iyo in loo noqdo aan lahayn. Lakin dembiye kale waa ka dhici karaan, dembiyada kalena waa la dhaaf, waayo xasanaadka baxr alxasanaat bay haystaan, waa wax maqmuura oo lagu dhaqayo maarata baxr alxasanaat, bad xasanaad ay haystaan, badaha xasanaadka ayaa dhaafaya oo raadgadaya. Icmaluu, sameeye, maa shi'tum, waxaad rabtaan, faqad gafartu lakum, baa idin dhaafaye. Wa biannahu, arrinku inuu yahay bay rumaysan yihiin, laa yadkhulu naara, naar geli mayo, axadun qof oo baayaca, mubaayacooday, taxta shajarati, kama akhbara, suu nabigu calayhi salaatu wasalaam sheegay fi saxiixi Muslimiin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma. Ahlu baycati Ridwaan raggii galay, wa qatcan minhum Abu Bakrin wa Cumar, ma gelayaan maxay? Naar ma gelayaan, kama akhbara bihi nabiyu sala allahu alay slam, suu nabigu sheegay. Bal laqad radia allahu canhum, alla waa ka raalli noqday, waraduu canhu, laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Waayo dad baa ishkaalkeena waxay yidhahdeen dee Cuthmaan ma joogin, kuma jirin, laakiin sababta beecada loo galay baa Cusmaan bay sababtiisa ahayd. Sababta loo galay beecadaaba maxay ahayd? Bisababi Cuthmaan. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula guul ama geeri buu saxaabada kula mubaayiconay, waxaana keenay in loo soo sheegay dilkii Cuthmaan. Oo waa ku jiray dadka Xudaybiya tegey, Cuthmaan wuu la socday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam erge ahaan buu u diray Quraysh, wuxuu ugu diray Cuthmaan inuu gaarsiiyo dagaal iyo shiddo umaanan imaan, dhib ma rabno, inaan inta cumraysano noqonnaan rabnaa biyo. Quraysh inta u tagto usoo sheegay. Qaraabo badan buuna ku lahaa Cuthmaan, oo dee isagu waa Amawiyo, reerka ugu badan ayuu ka dhashay. Erge ahaan buu nabigu alayhi salatu wasalaam ugu diray. Marka markuu meesha tegey bay waxay ku yidhahdeen waa tashanaynaaye, fariintii markuu soo gaarsiiyey na sug, Adigu horta iska dawaaf, iska cumraysay yidhahdeen, waana intaan tashanayn. May, ma cumraysanayo bu nabiga alayhi salatu wasalaam, aan dawaafin aan cumraysane, aniga fariin baa laysoo faraya, fariinta igu soo celiyey. Meel buu u fariistay. Shirki bay ku dheeraadeen. Shirki markay ku dheeraadeen baa fariin baa baxday odhanaysa markuu Cuthmaan soo noqon waayo waa la dilay Cuthmaan. Waxaa faaftay maxay? Cuthmaan waa la dilay. Nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi dee fadhi ma yaalla, haddii ergeygeygii la dilay bayco soo gala, dagaal baan qaadaynaa. Ninkii ugu dambeeyey markuu mubaayacooday buu Cuthmaan soo istaagay radia allahu canhu, bayacadii ay dhammaatay. Marka warkii shaa'icu noqda. Marka dee ninkii dhammaayoo baycada loo gelayey wey asaga, waxaanu ragaba waxay u galeen inay maxay Cuthmaan dagaalamayeen. Marka waa ku jira fadligan, waa la leeyahy. Wa kaanuu waxay ahaayeen akthara kuwa ka badan min 1400, 1400 bay ahaayeen, ba ka badnaayeen raggii halkaa isugu yimid beecadaa galay. Wayashhaduuna waxay uga markhaati kacayaan biljannati liman ciddii shahida lahu rasuulu llahi sal lla ly slam, nabigu uga markhaati kacay sala allahu alayh wasalam, kalcasharati sida tobankii, alcasharatu almubasharuuna biljanna. Wa Thaabit ibni Qaysin ibni Shamaas nabigu alayhi salatu slam uga markhaati kacay, khadiibkii nabiga alayhi salaatu wasalaam, wagayrihim iyo keyrkood oo min asaxaabati saxaabada ka mid ah, iyagana maxay uga markhaati kacayaan? Jannada iyagoo markhaati kacayaan. 10,000 alcasharatu almubasharuuna biljannana waa dee caanka wey, Abubakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliy wa Talxa wa Zubayr wa Sacad wa Saciid wa Cabdiraxmaan ibn Cawf wa Abu Cubaydah Caamir ibn Jaraax radia allahu canhu wa ardaah, radia allahu canhum wa ardaahum jamiican. Thaabit ibnu Qays wuxuu kaloo nabigu uga markhaati kacay Cukaasha ibni Mixsan markuu yiri ii sheeg, Ilaahay ii weydiiyey inaan jannada galo bikayri xisaabin walaa cadaab, qolada inuu Alla igu daro. Wuxuu yiri nabigu alayhi salatu wasalaam anta minhum. Cabdullahi ibnu Salaam baa ka mid ah, Bilaal baa ka mid ah, Caaisha radia allahu tacala canha baa ka mid ah, Khadiija ayaa ka mid ah radia allahu canha. Kuwaas marka acyaantooda la sheegay si caamana saxaaba asxaabu rasuulillahi sala allahu alay slam waa ahlujanna. Halkaasaa marka la fadhiisana. Weliba zamankan hadda Soomaalidu waxyaalihii u nabadgalay waxaa ka mid ahaa caqiidadooda fi saxaaba nabad gashanay, waayo ashaaciradu bay u nabad gasha baabkan. Baabkan marka waa baab wuxuu ahaa in nadiif Soomaalidu ka yihiin. Hadda marka waxaa ku bilowda rafd iyo tashayuc baa yimid iyo caqlaaniyiin saxaabada wax ka sheegaya. Qolyaha marka in laga hortaga ayay u baahan yihiin, loona ilaaliyo ummadda ictiqaadkeeda saxdaa loo ilaaliyo. Qaala wayuqiruuna waxay qirayaan bimaa wixii tawaatara mutawaatir uu noqday bihi naqlu soo rarid can amiiri almu'miniin Caliy bn Abi Taalibin radia allahu canhu laga soo raray, wagayrihi Caliy bn Abi Taalib keyrkii, min ana khayra hadihi lummati, ummaddan midda ugu khayr badan, qofka ugu khayr badan bacda nabiyiha nabigeeda markii laga soo tago Abubakrin uma Cumaru inuu yahay. Caliy bn Abi Taalib maxaa ka sugan? Tawaatara canhu 80 weji baa looga wariyaa baa Cali keligii ummadda inuu ugu fadli badan yahay Abubakrin uma Cumar markii nabiga laga soo tago alayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga wariyay Cali bn Abi Taalib inuu oran jiray qofkii yidhaahdaa Abubakr iyo Cumar baa ka fadli badan tahay jaladtuhu jalda almuftari xadda almuftari, oo 80 jeedal baan ku dhufanaya u oran jiray. Marka kaas mutawaatirka can Caliyin radia allahu canhu bn Abi Taalibin bay aaminsan yihiin, khilaafan liraafidati alashraar. Maxamed ibn Alxanafiya baa aabihii ka wariyey. Waxaan ku yiri biyo ummadda bacda nabiy ayaa ugu fadli badan. Marka wuxuu igu yiri bay aabahay Cali Abubakrin. Kadib waxaan ku xigjiye baan waxaan yiri biyo yaa ku xiga? Cumar buu yiri. Markaasaan waxaan ka baqay yaa ku xiga haddaan idhahdo Cuthmaan inuu yidhahdo. Markaasaan waxaan ku yiri soo adigu kuma xigta, marka adigu soo kuma xigta. Markaasuu wuxuu yiri inamaa ana rajulu min almuslimiin, anigu waxaan ahay nin ka mid ah muslimiinta. Kaana yatawaadac radia allahu canhu, ma ahayn bimujarad rajulan min almuslimiin bes, ma ahayn nin muslimiinta ka mid a keliya ma ahayn Caliya bn Abi Taalibin radia allahu canhu, nin aad u fadli badan ayuu ahaa, saxaabi kabiira oo fadli badan buu ahaa. Wayuthallithuuna Waxay ku saddexaynayaan bicuthmaana, saddex kaga dhigayaan Abubakrin wa Cumar uma Cuthmaan. Wayurabbicuuna, ahlu sunnuhu waxay ku afareynayaan bicaliyin radia allahu canhu. Saasay isugu xijinayaan dhanka fadliga, kamaa dallad say ku tustay calayhi korkii alaathaaru, aathaarta salafka laga wariyey, wa kamaa ajmaca asaxaabatu, saxaabadu say ugu ijmaaceen calaa taqdiimi Cuthmaana, Cuthmaan inay hormariyaan fi lbaycati. Oo kolkii Cumar radia allahu canhu uu si xun loo dhaawacay oo geeriyoonayey ayuu guddi u saaray muslimiinta ka soo taliya. Waxay ahaayeen lix nin bay ahaayeen oo asxaabu shuuraa loo yaqaan. Lixdaasi waxay ahaayeen Cali iyo Cuthmaan, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Talxa ibnu Cubaydillaah, Sacd ibn Abi Waqaas iyo Zubayr ibn Alcawaam. Toddobada waxaa la yidhaahdo tobanka waxaa ka maqnaa Abubakrin radia allahu canhu oo geeriyooday. Waxaa kaloo ka maqnaa Cumar oo de markaa asagu dardaarmaya. Waxaa kaloo ka maqnaa Abu Cubayda oo asagoo geeriyooday, oo Cumar radia allahu canhu wuxuu yidhi haddii uu maanta Abu Cubayda noolaan lahaa asagaan u dardaarmi lahaa, lakin Abu Cubayda ma noolayn. Marka waxaa kaloo ka maqnaa Saciid ibnu Zayd, kuma u darin. Saciid ibnu Zayd wuu noolaa laakiin kuma u darin. Muxuu uga reebay baa layihi in adeerkiis buu ahaa. Marka Cumar suu isu ilaalinaya day inaan xilka nin jeclaysi iyo maaragtay waaba ka reebayba in adeerkiis ya oo tobanka ku jira, alcasharatu almubasharuuna biljanna ku jira, lixdii kale u dira, yiri idinku nin iska soo dhex saara. Markaasay Cabdullaahi ibni Cumar oo haddana u qalmay in khaliifo laga dhigo oo wiilkiisii ahaa, isagana rag baa la hadlay oo yiri Cabdullaahi haddee maaragtay waana nin odayo, taladana inuu wax ku yeesho, marka waa idinla jooga biy, laakiin talada waxa kuma le biya, iska dhegeysto maaragtay ragga meesha wax lagu goynaya hala faafadhiyo. Alxaasil markii shuuradaas waxay soo saareen oo saxaabadoo dhan isku waafaqeen, yay isku waafaqeen Cuthmaan radia allahu canhu inuu Cali ka horeeyo, waana la mubaayacoodeen Cali oo nool bay maxay Cuthmaan. Marka taqdiimkoodaasi waa ijmaac, kama ajmaca asaxaabatu say ugu ijmaaceen calaa taqdiimi Cuthmaana fi lbaycati, baycada, maca ana bacda ahli sunnati, iyadoo lala qaba ahlu sunnaha qaarkood, kaanuu waxay ahaayeen qad ikhtalafuu kii kuwa isku khilaafay fii Cuthmaana wa Caliyin radia allahu canhuma, bacda itifaaqihim markay isku waafaqeen calaa taqdiimi Abi Bakrin wa Cumar, Abubakar iyo Cumar, in Abubakar horeeyo Cumarna horeeyo oo labaduba ay Cali iyo Cuthmaan ka horeeyaan. Khilaaf qadiimaa jira oo waxaa la isku qabtay Cuthmaan iyo Cali kee horeeya. Faqadama waa hormariyeen qowmun Cuthmaana wa sakatuu, waana aamuseen. Warabbacuu waa ku afareeyeen bicaliyin. Waqadama waa hormariyeen qowmun Caliyan, ay fi lfadli wey, khilaafada ma khilaafada de markasta Cuthmaan baa horeeyey. Dadkan waxaa la yahay Thawri baa laga sheegaa, Thawri waxaana la sheegay inuu ka noqday hada alqowl raximah Allah. Wa qowmun qolana tawaqafuu, waa khilaaf qadiima, waa inqiraaday, laakiin istaqara wuxuu fariistay amru ahli sunnati, wuxuu ku istiqraaray calaa taqdiimi Cuthmaana uma Caliyin, saa in loo kala hormariyo, Cuthmaan inuu horeeyo kadibna sayiduna Caliy radia allahu canhu inuu ku xigo, min masaa'il istiqraar. Wain kaanat haba ahaatee hadihi almas'alatu, ay mas'alatu Cuthmaana wa Caliyin, laysat midaan ahayn min alusuul alatii yudallalu la baadiyeynaya almukhaalifu fiiha cinda jumhuuri ahli sunnati, cinda jumhuuri ahli sunna, lakin waa qabla alistiqraar. Ama bacda alistiqraar markuu ahlu sunnati waljamaca halkaa uu fariistay, haa waa lagu baadiyeynaya ciddii tiraahdo Cuthmaan baa horeeya Caliya radia allahu canhu, Cali baa ka horeeya xagga dhanka fadliga, waayo tashayuc wey. Laakina alatii midda yudallalu fiiha la baadiyeynayo Qofkii aamina masalatu alkhilaafa wey inuu Cuthmaan Cali ka mudnaa Cuthmaan, qofkii aamina inuu Cali ka mudnaa Cuthmaan khilaafada waa baadi, sababtoo ah dee wuxuu ku jahli xukumaya oo ku eex xukumaya saxaabadii. Ilaa Cali iyo Cuthmaan, yaa Cuthmaan khilaafada ku hormariyey? Saxaabadaa ku hormarisa. Marka saxaabadii wuu ku gaf xukumaya oo ku eex xukumaya. Amaa qofkii yidhahda wuu un ka fadli badan yahay dhanka fadliga, kaa weya midka uu leeyahay sheikhu lama baadiyeynayo qabla alistiqraar, ama bacda alistiqraar waa baadi buu noqonaya. Kutubtiisa kale uu ku sheegay Majmuuc alfataawa buu ku sheegaya man fadala caliyan cala Cuthmaan anahu mubtadic, waayo masaladan istaqara amru ahli sunnati waljamaca inuu Cuthmaan ka horeeyo Cali. Marka qofkii fadliga Cali kaga horeysay Cuthmaan inuu mubtadic yahay buu ku sheegaya kitaabkiisa Majmuuc alfataawa. Waxaa kaloo sheegaya inay tashayuc tahay. Waxaa kaloo sheegaya alimaam Adahabi ba kitaabkiisa Miisaan alictidaal ku sheegaya in tashayuc ay salafku u yaqaaneen qofka horeysiiya Cuthmaan Cali ka horeysiiya oo Cali baa horeeya yirahda. Wadalika arrinkaasi xaasilun wuxuu ku ahday anahum wadalika anahum ahlu sunnuhu yu'minuuna waxay rumaysan yihiin ana alkhaliifata khaliifada bacda rasuuli illahi sala allahu alay wasalam Abu Bakr uma Cumar uma Cuthmaana uma Caliyun. Waman tacana qofkii tacniya fii khilaafati axadin qofkii khilaafadii oo min haaulaa'i afartan ka mid ah fahuwa adalu waa ka dhumid badan yahay min ximaari ahlihi dameerka reerihiis. Saana waxaa yidhi alimaam Axmed ibn Xambalin radia allahu canhu waraximah baa yidhi man lam qofkaan afar kaga dhigin khulafada Cali adalu min ximaari ahlihi. Inkastoo ereygaa la intiqaaday oo la yiri hadda dad aan la oran karin adalu min ximaari ahlihi baan khilaafada ku darin, oo dee salafku khilaafada Cali waa isku khilaafeen, saxaabada hadda isku khilaaftay sooma, qaar baa la mubaayacoon oo la diriiray oo fahuwa adalu waa ka baadisan yahay min ximaari ahlihi. Qaala wayuxibuuna, ilaa wuxuu ku jiraa caqiidada ahlisunnati fi saxaaba, wayuxibuuna way jecel yihiin aala beyti rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, aalbeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam, guriga nabiga alayhi salam aalbeytkiisa, ahlubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa aalu Caliyin, wa aalu Jacfarin, wa aalu Caqiilin, wa aalu Cabaas iyo Banilmutalib. Wayuxibuuna way jecel yihiin aala beyti rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, wayatawalawnahum way ka wala dhiganayaan, wayaxfaduuna fiihim waxay u xifdiyayaan wasiyata rasuuli illaahi sala allahu alay slam, dardaarankii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dardaarmay, xaysu makaan qaala uu yidhi yowma Ghadiiri Khum, biyahaas Khum loo yaqaan waa ceel Khum, waa mowdicun bayna Maka walmadiina oo Juxfa ku yaal, halkaa isagoo jooga khudba uu ka jeedayay nabigu calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu yidhi udakirukum allaha, ilaahay waxaan idinku xusuusinayaa fii ahli beyti, ahli beytkeyga inaad xaqooda ilaalisaan. Can Zayd ibni Arqam fii saxiixi Muslim. Wasiyadaa way ilaalinaya way ahlusunnati waljamaca kulligoodna saxaabada ridwaanullahi calayhim dee inay ahlubeytku xaq leeyihiin, xaqu lqaraabati ay leeyihiin, xaqu saxaabati, xaqu suxbati ayay aaminsan yihiin. Wa qaala aydan wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam lilcabaas camihii adeerkii ahaa oo ahlubeytka ah, waqad ishtakaa ilayhi isagoo uga sheegtay bacda Qurayshin, Quraysh qaarkood oo yajfu Bani Haashimin, reer Bani Haashim gooya, Quraysh Bani Haashim goysa. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waladii allaan ku dhaartaye nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtee laa yu'minuuna ma rumaynayaan Quraysh xataa yuxibuukum ilaa ay idin jeclaadaan lilaahi alla darta idin jeclaadaan, waliqaraabatihi qaraabada aan idinla ahay darteedna ay jeclaadaan. Waxasanu ligayri xadiidku ilaahay aniga dartay, ilaahay dartii iyo qaraabada ay ila yihiin aad ila tihiin ay idin jeclaadaan. Wa qaala wuxuu yidhi suubanuhu calayhi salaatu wasalaam ina allaha eebbaweyne istafaa waa doortay bani Ismaaciil, Ismaaciil caruurtiisii buu doortay nebi Ismaaciil. Wastafaa waa doortay min bani Ismaaciilna Kinaanata, qabiilka reer Kinaano.
Tolweynaha. Wastafaa min Kinaanata Qurayshan, Quraysh buu kasii doortay. Wastafaa min Qurayshin, Qurayshna wuxuu ka doortay Bani Haashimin. Wastafaani, waa i doortay, min Bani Haashimin. Rawaahu Muslimuun min xadiidi Waathilata ibn Alasqac. Rawaahu Muslimuun min xadiidi Waathilata ibn Alasqac. Wayatawallawna, waxay wilaayo siinayaan oo ay jecel yihiin aswaaja Rasuuli llahi sal slam, xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummahaati almu'miniina, hooyooyinkii mu'miniinta ahaa, oo Alla uu yihi wa aswaajuhu ummahaatuhum, mu'miniinta xaasaska nabigu alayhi salatu wasalam waa hooyooyinkood. Wayu'minuuna, waxay rumaysan yihiin biannahunna, xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam, aswaajuhu, aswaajdiisa inay yihiin fi laakhirati, aakhiro, xaasaskiisi inay yihiin aakhiro marka la tago, khusuusan si gaara Khadiijata radia allahu canha, ummu akthari awlaadihi, awlaadiisa badankeeda midii dhashay, marka laga reeba Ibraahim. De Ibraahim isagu waa maxay? Maria Alqitiya dhashay. Wa awalu man aamana bihi, ciddii ugu horreysay rumaysay wey, lambar kow wey, cala sawaab inay tahay ee ugu horreysay. Wa caadadahu, taageeray, calaa amrihi, arrinka ku taageeray. Wa kaana, wuxuu ahaa, laha, iyada mid uga sugan yahay, minhu xaggi almansilata alcaaliya, manzilo caaliya ku lahay buu ku lahaa nabigu alayh sala slam agti. Nabiga agti waxay ku lahayd manzila caaliya. Wasidiiqatu, si gaara iyaduna waa xaaska nabiga alayhi salaatu wasalaam fi dunya walaakhira, bintu Sidiiq radia allahu canha, waa Caaisha radia allahu canha, alatii sadiiqadii qaala uu yihi fiiha nabiyu sala allahu alay wasalam: fadlu Caaishata, Caaisha fadligeeda, cala nisaa'i, dumarka ay ka fadli badan tahay, ka fadli thariidi, thariidku. Thariid waa khubus iyo suqaar la isku jarjaray, maxaa la yidhahdaa? Thariid. Thariidkaas suu uga fadli badan yahay calaa saa'ir tacaam, cuntadoo kale. Dee cunto kuma jiro, khubus iyo haddii laisku jarjaray suqaar iyo qudaar iyo laisku jabiyey, tacaamka kiisa ugu macaan wey. Sida uga fadli badan yahay bay uga fadli badanta. Kee fadli badan labadooda? Marka xadiidkan waxaa la yidhaahdo fadlu Caaishata waa muttafaqun calayhi ka fadli thariid cala saa'ir tacaam, min xadiidi Anas wa Abi Muusa radia allahu canhu. Sheikh Islam Ibn Taymiya iyo Ibnu Qayim raximah allahu tacaala waxay rajaxayaan Khadiijo inay fadli badan tahay marka laga eego dhanka nusrada oo hiilinta iyo mu'aasarada, garab istaaga iyo qalbi udhiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, weliba dacwada bilowgeeda. Caaishana radia allahu tacaala canha min xaythu alcilmu, dhanka cilmiga inay ka cilmi badan tahay, tabliiq alummati, ummadda inay cilmigeeda gaarsiisay, saas ayuu dooranaya, ay ku dhexdhexaadinayaan midba jiha inay ku fadli badan tahay radia allahu canhu. Wa ilaa labadooduba laba faadila weeye. Markaad adilada aad akhridana waxaad arkaysaa in ay yihiin fadligoodu uu aada u weyn yahay labadaba. Xaasaska marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Khadiijo ayaa ugu horeysay guurkooda maaragta, radia allahu canhum. Marka waxay ahayd sagaalna wuu ka dhintay, labana geeridii kaga horreysay. 11kaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam guursaday. Qaala: wayatabara'uuna, waxay ka bari noqonayaan, min ariiqi rawaafidi, rawaafida wadadooda, aladiina rawaafidi yubqiduuna, u caroonaya, asaxaabata, saxaabada u caroonaya, wayasubuunahum, caayay. Kuwaasi aad bay u lumeen, bal ahlu cilmigu way gaalaysiiyeen rawaafida. Wa dariiqata nawaasibi, nawaasibta wadadooda, aladiina nawaasibtii yu'duuna, dhibaya, ahlalbeyt oo caayay, biqowlin, qowl ku dhibaya, oo camalin. Wayumsikuuna, waxay ka afhaysanayaan, camaa wixii shajara bayna asaxaabati, saxaabada dhexdooda ka dhacay. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala gacanteena waa ka nabadgeliyay inaan dhiiggaa ka qayb qaadan, af marka ayana uga qayb qaadan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, ina hadihi alaathaara, aathaartan, almarwiyata, la wariyey, fii mawaasi'ihim, xumaanta saxaabada laga wariyo, fii masaawiihim, minhaa waxaa ka mida maa huwa kaadibun, qaar been ah, been lagu been abuurtay Abubakar inuu maaragtay waxaa la yidhahdo Faatima radia allahu tacaala canha inuu dilay iyo inuu feerka jabiyey iyo inuu waxaasi waa maxay? Waa kadib. Abubakar iyo Cumar waxaas ma ka suurtooda? Dee been iska cad wey waxaas. Ya wa minhaa waxaa ka mid a maa qad ziida fiihi wa nuqis, qaar wax lagu daray waxna laga dhimay, waguyira, laga bedelay, can wejhi, wejigiisi laga bedelay. Sidaa ogo, iska fiiri marka wax saxaabada ku saabsan oo nuqsaan u geensanaya daarti iska baar, Wasaxiixu minhu, wixii saxiix ah oo minhu ka mida masaawi'da saxaabada, hum fiihi macduuruuna, waa lagu cududaaraya. Imaa mujtahiduuna, mujtahidiin inay yihiin, musiibuuna, xaqii asiibay, wa imaa mujtahiduuna, mujtahidiin mukhti'uun. Wahum maca dalik, walxaal hum iyagu maca dalik taa lala qabo, laa yactaqiduuna, ma ictiqaadsana ahlu sunnuhu, ana kula waaxidin, mid kasta oo min asaxaabati, macsuumun inuu yahay mid ka macsuuma min kabaa'ir ilithmi, dembiga kiisa weyn, wa sakaa'irihi, midka yaryar, ma aaminsana. Bal yajuusu calayhim, korkooda waxaa ku bannaan addunuub fi ljumlati, dembi waa ka dhici karaa fi ljumla, laakiin de waa in la hubiyo inuu dembi ka dhacay, waa inay sugnaato. Walahum waxay leeyihiin min asawaabiqi, horumar diintay u horumareen islaantinimada, walfadaa'ili iyo fadaa'il waxay leeyihiin, maa yuujibu, wax waajibinaya, makfirata maa shay in loo dhaafo, sadara minhum, ka soo fulay waxay haystaan. In sadara, hadduuba ka soo fulaba, haddayba dhacdada dambe inuu ka soo dhacana, dee sawaabiq bay haystaan. Nabiga calayhi salatu salaam bay rumeeyeen, way soo hijroodeen, Beder bay ka dagaalameen, Uxud bay ka dagaalameen, diintay difaaceen, aafaaqday gaarsiiyeen, buldaantay furteen, cilmigay nashriyeen, sunnooyinkii bay soo qaadeen. Wax allaala waxaa dee nabiga calayhi salatu salaam warkiisa dee waa ina saxaabi u sii martaa, meel kaloo aad u mari kadhi, adigu toos uma soo qaadan kadhid. Waxaasoo dhan bay yeeleen. Xataa inahum iyaga yukfaru lahum, waxaa loo dhaafayaa, min asayi'aati, sayi'aadka, maa laa yukfaru, waxaan loo dhaafayn, liman bacdahum, cidda ka dambaysa. Lianna lahum, waxa u sugan, min alxasanaati, xasanaadka waxa uga sugan, alatii tamxu sayi'aat, sayi'aadka baabi'inaysa, maa laysa, waxaan u sugnayn, liman bacdahum, cid ka dambaysa waa fadli aysan gaarin bay gaareen. Waqad habata, waxaa sugnaaday, biqowli rasuuli llaahi sala allahu alay slam, nabiga qowlkiisa waxaa ku sugnaaday, annahum iyagu khayrulquruuni, quruun midda ugu khayr badan inay yihiin. Wa ana almudda, mudka oo min axadihim, axadkood xantoobada midkood uu bixiyo, idaa tasadaqa bihi, hadduu sadaqaysto, kaana wuxuu ahaanayaa mudka raashinkaahi afdala, mid ka fadli badan, min jabali Uxudin, buurta Uxud oo dahaban, dahab ah, miman bacdahum, cidda ka dambaysa. Marka waa maxay waxaa la yidhaahdo arrinkaasi? Arrin muhima weeye oo la rabo in dhab loo ogaado. Waad arkaysaa marka sheikha radia allahu canhu siduu saxaabada u difaacaya. Uma ida kaana, hadduu yahay, qad sadara min axadihim dembun, kaba soo qaad midkood haddii dembi ka dhaco, fayakuunu, wuxuu noqonaya, qad taaba minhu, ka toobad keena, toobadda Ilah waafajinaya. Aw ataa, ama wuu la yimid, bixasanaatin, xasanaat muxuu tirtiraysa. Haddii dembi ka dhacana, saxaabadu de waa dad ahlu tawba oo aan ku israaraynin dembiga bay ahaayeen. Ama wuxuu la imaanayaa xasanaad kale oo baabi'inaya. Aw gufira lahu, waa loo dhaafayaa, bifadli saabiqatihi, horumarkiis fadligeeda uu ku hormaray diinta, wa bishafaacati Muxamedin sala allahu alay wasalam. Nabigu alayhi salatu wasalam dee saxaabadiisa dadka wuu u jeclaa, marka wuu iyagaa u mudan. Aladiina hum axaqu, aladiina saxaabadii, hum iyagu axaqu nnaasi, dadka kuwa u mudan ah, bishafaacatihi, shafaacada nabiga alayhi salatu wasalaam. Aw ibtuliya, ama waa la itixaamaya, bibalaa'in fi dunya, ama adduunyada inta lagu itixaamo baa kufira bihi canhu, loogu dhaafay. Faida kaana, hadduu yahay, hada fi dunuubi, dunuubtii hadday tahay, almuxaqaqati, la hubo, dembiyada la hubo haddii darajaadka uu ka marayo, fakayfa, seebay noqonaysaa, alumuur allatii, umuurtii, kaanuu ahaayeen, fiiha mujtahidiin, arrimo aan sugnaynba oo ijtihaad aqbalays oo sax iyo khaladba aqbalays. De waxaasi taasi waxa weeye, in asaabuu fiiha, in asaabuu, hadday asiibaan oo xaqa ay qaataan, falahum ajraan, laba ajar bay leeyihin. Wain akhta'uu, hadday gafaanna, falahum ajrun waaxidun buu leeyihi, waalkhata'u makfuur, dembigana waa loo dhaafaya. Hadalkaasi hadal waadax weeye, saxaabada waddadaasa lagu wadaya. Wuu sii waday, wuxuu yidhi shiikhu: uma ina alqadara, qadarka, shayga alladii yunkaru, la inkirayo, min ficli bacdihim, qaarkood fal ay sameeyeen, qaliilun, waa yaryahay, nazirun, aad buu u yaryahay. Saxaabada markaad fadaa'ishooda iyo acmaashay sameeyeen iyo khayrka ay sameeyeen iyo marka loo galo, hadda Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabadaas ijtihaadka diiniga ay bixiyeen iyo khayraadka iyo jihaadka iyo faafinta diinta iyo futuuxaadka iyo waxa ay sameeyeen, haddii hadda la baaro khalad ay galeenna, wax yar baa lasoo helaya, sooma? Haddii bay sugnaataba waxa la yiri waa khalado, waxay sameeyeen waa wax yar. Makfuurun, waa la dhaafaya, fii janbi fadaa'ili alqowm, qowmka fadaa'ishooda dhinac markii la barbar dhigo, iyo wa maxaasinihim, maxaasintooda Oo muxuu yahay? Min aliimaani billahi, Allah inay rumeeyeen, wa rasuulihi, rasuulkii ay rumeeyeen, waljihaadi, inay dagaalameen, fii sabiilihi, walhijrati, inay hijroodeen, wanusrati, inay hiiliyeen, walcilmi naafic, cilmiga naafica, walcamal asaalix, camalka saalixa. Waman nadara, qofkii eega, fii siirati alqowmi, qoomka siiradooda qofkii eega, bicilmin, ogaal ku eega, wa basiiratin, aqoon ku eega, wamaa waxa mana Allahu, Alla uu ku minaystay, calayhim bihi oo min alfadaa'ili, fadaa'il ah, calima, wuxuu ogaanayaa, yaqiinan, si lahubo wuxuu ogaanayaa, annahum khayru lkhalqi bacda alambiyaa, ka shakin mayo. Qofkii siiradooda akhriya, saxaabada barta, dadka saxaabada wax ka sheega wadadan saxaabada aqoon, saxaaba asxaabu rasuulillahi sal ll slam, ragaan aqoon wey. Ninka akhriyeen qowmka fadaa'ishooda oo diraaseeye oo dadku noocay ahaayeen ogaada, dad Ilaahay ugu talagalay inay khayru khalqillaahi la saaxiibaan oo rumeeyaan oo garab istaagaan loo doortay baad inay yihiin, kuwii ku habboonaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam mawaaqifta inay tagaan baad markaasaad ogaanaysa. Ama laakiin meelaha dacdacayada inuu qofka iska akhriyo aan saxaabadaba aqoon. War asxaabu rasuulillahi sal ly slam diintan qaaradaha gudubtay nimankii soo qaaday wey, nimankii u hiiliye wey, nimankii diiday cadowgu inay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay usoo gudbaan oo dilaan, nimankii diiday wey, nimankii garbaha u ahaa wey, nimankii Beder saa ugu hareereysnaa iyagoo tabartooda iyo taagtooda yar tahay wey, nimankii Uxud nabiga calayhi salatu wasalaam la baxsaday wey, nimankii Axzaab godadka u qodanayay si ay diintan u difaacaan wey, nimankii guryahoodii iyo hantidoodii iyo maalkoodii kasoo cararay wey. Haulaa asxaabu rasuulillahi sala Allahu alay wasalam ma ka suurtooda horta muhaajiriinta munaafiqba kuma jirin, ansaarta xabad xabad iyo wax lagu sheeg sheegi jiray. Ya niman noocaas oo kalea wey, nimanku sidaa wey. Laa kaana, ma ahaan, walaa yakuunu, ma ahaan doono, miluhum, iyagoo kale. Maba hore uma dhicin, gadaalna uma dhicin. Wa afdalu asxaabi nabiyin, saxaabe nebi iyagaa ugu fadli badan. Saxaabadii Muuse ka fadli badnaayeen, kuwii Ciise ka fadli badnaayeen, kuwii Ibraahim bay ka fadli badnaayeen. Yah, ambiye un baa ka fadli badan. Ama afdalu asxaabi asxaabi rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Wa anahum iyagu asafwatu, waa haldoorkii wey, safwadii wey, kuwii la doortay wey, min quruuni hadihi lummati, ummaddan quruuntoodii, allatii hiya khayru lumami, ummadaha kuwi ummadii ugu khayr badnayd bay iyaguna ugu sii khayr badan yihiin. Waa karamiha, midda ugu karama badan, cala Allah. Marka sidaas weeye asalka. Marka asal weyn weeye, shiikhuna si fiican buu kuu daweynaya, hadalkiisu dawo weeye markii saxaabada la joogo. Kalaamuhu waa maxay? Waa dawaa markii baabka saxaabada la joogo. Raximahu llah waradia Allahu can asxaabi rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma.